Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga. Sida qorsho ahba, musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga iyo musalsalka Jecel Dila Ma Noqdaa isbuucii ama toddobaadkii hal mar inaan soo gudbina ayaan garaysanay. Haddii markaasi isbeddel dhaco oo daawadayaasha ay soo bataan oo dadka ku xiran musalsalka ay soo bataanna, markaasi maalin walba ama maalin ku dhaaf ayaan markaasi soo deynaynaa. Qorshaha sidaas ayuu ahaan. Haddaba Isniintii ayaa inoogu dambeysay, xalqadii Isniinta ayaan soo gudbinay 651. Haddaba afartii xalqadood ee ka dambeysay ayaa muuqaalkani ku falanqeynaynaa, anagoo ka bilaabanay 652 ilaa 655. Filimsida Media dadku cusub tahay, subscribe saara, muuqaalkana like inooga badiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Waxay inoogu dambeysay markii la qaban qaabinayay arooska Baresha iyo Rudrakash oo caruurtooda ay qaban qaabinayeen si mar kaleeta isku guursadaan lamaanahani. Sidoo kaleetana haweeneydii Rafaati ahayd iyadana halkeedii ayay ka waday laqadabadii iyo lagooyadii ay wadayba. Haddaba waxay ka bilaabanaysaa xalqadda iyadoo markaasi Rudrakash loo labisayo, caruurtiisiina labiskay u keeneen. Labiskii wuu dhibsanaya, laakiin waa lagu qasbaya. Baresha markii aragtana way ku qoslaysaa. Halkii ayay Baresha iyo Rudrakash waa lasoo diyaariyey. Kursigii dayaxa laga sameeyeyna meesha ayuu yaalaa, iyadoo kor loo qaadayo. Haweeneyda Rafaati ahaydna waxay dabcisay xarkihii iyo silsiladihii kursi dayaxeedka oo ku xirnaa, halkaas oo ay ugu talagashay inay kasoo dhacaan Baresha iyo Rudrakash. Qorshaheedu waa sidaas. Baresha iyo Rudrakash way ka naxayaan waxa loo qaban qaabiyey, waxayna dhahayaan arrinkani waa halis. Waxay dhahayaan marka caruurtoodii Saaransha iyo Ruuhi, waxay dhahayaan, "Miyaad cabsateen?" Halkii ayay Baresha iyo Rudrakash ku fariisanayaan iyadoo kor loo dalaacayo, waxaana la doonayaa ayuu kursi iyagoo kursi dayaxeedka saaran inay farantiga isku geliyaan. Laakiinse bahalkii ayaa la dabacsanay, xarkiisa way dabacsan yihiin, labadoodiiba way soo dhacayaan. Markay labadoodiiba soo dhacaan waxba ma gaarayaan, laakiin waxaa kusoo duldhici rabo kursi dayaxeedkii. Rudrakash ayaana qabanaya. Baresha aad bay u naxaysaa. Rudrakashna arrinkaas markuu arko, Baresha wuu soo qaadaya, qolka ayuu soo gelinaya. Wuxuu dhahaya, "Maxaa kugu dhacay? Wax miyaa ku gaaray?" Waxaa leedahay, "Waxba ima gaarin." Halkaas ayuu dhahaya, "Haddii wax ku gaaraan aniga wax igu dhici kara ma ogi, oo yacni adiga haddii wax ku gaaraan anigana inay wax i gaareen ayay ka dhagan yihiin," ayuu dhahaya. Aad buu uga walwalayaa xaaladda Baresha. Markaasi caruurtii naxayaan, markaasuu caruurta dejinaya. Wuxuu leeyahay, "Waxba ha ka walwalina, hana naxina, anaga waana caafimaad qabnaa, waxbana naguma dhicin. Arrinkanna shil yar ayuu ahaa, waxbana nama gaarin aniga iyo Baresha." Dadkii oo dhan wuu u sheegay. Rifaati ayaa meesha imaanayso. Waxay leedahay, "Aniga askariyad ayaan ahay, sidoo kaleetana durbo waxaan u wacay qoladii dambi baarista, sababtoo ah arrinkani arrin la dhalaysan kara ma ahan, waxaana waa wax la qorsheeyey ee wax shil ku dhacay ma ahan." Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Yaabay qofka doonayay inuu anagana wax yeeleeyo?" Markaasi Rifati waxay leedahay, "Baaritaan ayaan ku wadnaa, ugu dambeynna waxaan ogaanay kursi dayaxeedkaad ku fadhideen xarkiisii silsiladihiisa inay dabacsanaayeen, oo haddiidba ku fadhiisataan inuu idinla dhaco ood meesha kasoo dhacdaan in loogu talagalay." Markaasaa la wada naxaya. Waxaa la dhahayaa, "Oo yaa ka dambeyn kara?" Markaasaa waxay leedahay, "Shaqaalaha ayaan su-aalaynaa." Shaqaalihii ayaa la su-aalaya. Mid ka mid a wuxuu leeyahay, "Maama Sharda ayaa markaas lacag igu siisay oo arrinkan qabay dhahday." Waa la wada naxaya. Waxaa la leeyahay, "Macquul ma ahan midaasay, Maama Sharda miyaa caruurteeda wax yeeleynaysa waay?" Rifati waxay soo xasuusanaysaa ninkaasi inay lacag siisay, misna tiri, "Maama Sharda ayaa hawshan ii dirtay dheh, haddii kale waan ku dilaya." Lacagtii ayuu qaatay, amarkeedii ayuuna fulinaya. Waxaa la leeyahay Maama Sharda waxay leedahay, "Taasi suurtagal ma ahan, ma aniga caruurteyda wax yeelanayo?" Rudrakash iyo Baresha waxay dhahayaan, "Waxaan ayaa waqti isaga luminin, waa inaan meesha isaga tagnaa, hawsheena aan qabsanaa. Maama Shardaana wax yeelin maysa anage, kulley qof kale ka dambeeyay ama shil ayuu ku dhaceen waxani." Rifati waxay leedahay, "U kaadiye." Waxay leedahay, "Maxaa caddeyn u haysaa inay Maama Shardaa arrinkaasi ku dirtay?" Ninkii ayay su-aalisa. Wuxuu dhahay, "Lambarkay iga soo wacda waa kan." Lambarkii ayaa la wacaya. Maama Shardaa taleefankeedii ayaaba dhacayo. Waxay leedahay, "Ninkan been buu sheegaya." Rudrakash Baresha waxay dhahayaan, "Waan ognahay inuu ninkan been sheegay, sababtoo adiga waan kugu kalsoonahay, hooyadeen ayaa tahay, inay waxna gaaraanna.
Maba u dulqaadan kartid, sidii adiga wax inoo gaarsiinaysaa? Meeshii waa lagu kala tegayaa. Oo Rudrakash wuxuu leeyahay, kulligiin hoos u dega, xafladda hoos ayay ka dhacaysaa. Maama Sharda ayaa waana wax yeelaysay, suurtagal ma ahani. Meeshii waa lagu kala tegayaa. Rudrakash iyo Rifati ayaa harayaan. Rifati waxay leedahay, ninkan Maama Sharda ayuu nabayaan. Haddii camera CCTV ah ama kaamirooyinka qarsoon haddii guriga ku xirnaan lahaayeen, markaas wax walba waad ogaan lahayd. Maama Sharda inaysan qalad lahaynna waad caddeyn lahayd, qofka dhabta iyo waxaan ka dambeeyana waad caddeyn lahayd. Rudrakash wuu fikirayaa, gabadhan uma jawaabayo, meeshii wuu kasoo tagaya. Hoos marka la imaado, farantigeliskii ayaa meesha ka dhacaya, iyadoo Rudrakash iyo Baresha ay farantigii isku gelinayaan. Rudrakash wuxuu dhahayaa, farantigan aadka u yar maxaa waaye? Baresha waxaa leedahay, adiga labiskad ii duuqday kama helin, adigana farantiga kama helaysin, waan ogaa. Halkii ayaa laisku foodeynaya. Markuu farantigeliska dhaca kadib, Rudrakash wuxuu soo xasuusanaya kaamirooyin qarsoon oo dadka kale aysan arki karin, isaga kaliya uu og yahay, inay guriga ku xiran yihiin. Halkaasuu doonaya inuu wax ka arko iyo qofka waxaan ka dambeeyey. Isagoo arrinkii baaraya ayay arkaysaa Rifati. Rifati waxay arkaysaa Rudrakash inuu arkay Baresha hooyadeed oo taleefaanka Maama Shardaa wacayso. Markaasuu shakinaya, wuxuu dhahay, Baresha hooyadeed maxay Maama Shardaa taleefaankeeda u wacaysaa way? Shaki ayaa meeshii ka dhalanaya. Markaasay soo xasuusanaysa Rifati inay taleefaanka ida u dhiibtay Baresha hooyadeed, ayna jaajar geli dhahday. Kadibna taleefaankii markii Baresha hooyadeed qabatay ayay markaasi sidaas ku wacday lambarkii Maama Shardaa. Arrinkaasna waa qorshe iida ka dambeysa naagtan Rifati la dhahaa. Haddaba Rudrakash isagoo shakigaas uu ku jiro ayaa haddana waxaa dhacayo isqabqabsi kale, oo Baresha hooyadeed iyo Baresha ayaa sheekeysanayaan. Waxay leedahay, gabadheydii Maama Shardaa sideed ku aamintay adiga inaysan waxaan sameynin? Baresha waxay leedahay, Maama Sharda intaanoo sano ayayna daryeelaysay, wayna garab taagneyd, wax walba ayay noo qabatay. Hadeer inaan ka shakino iyada ayaana wax yeeleynaysa suurtagal ma ahan, waana hooyadeen. Markaas waxay leedahay in waa Rudrakash hooyadiis, markaas suurtagal ma ahan ayay dhahaysaa Baresha. Baresha hooyadeed Maama Fasodha iyadana way soo boodaysaa. Waxay leedahay, arrinkaas xagga iga dhigo, maxay tahay sababta markaasi aad nooga qarisay adiga iyo Baresha, adiga iyo Rudrakash horta maxay isku dagaalsantihiin? Baresha way u sheegaysaa. Markaasi Fasudha waxay leedahay, adigu qalad weyn ayaad samaysay, maxaad u qarisay Yufraj qaladka uu sameeyey iyo Rajiif inuu isaga dilay oo Rudrakash walaalkiisa ahaa? Waxaasoo dhan maxaad u qarisay? Maama Sharda oo xilligaasi ay la joogtay Rifati la daweeyey waxay dhahaysay in Maama Fasodha inay kugu kalsooneen ayaa suurtagal ah. Baresha iyo Rudrakash way kugu kalsoon yihiin inaad adiga waxaan sameynin, laakiin Maama Fasodha oo Baresha hooyadeed ah xanaaq ayaa ka muuqday. Markaasi Maama Sharda waxay leedahay, aniga hadeer Baresha u tagay oo la hadlay. Way soo bixisaa Sharda, si lama filan waxay ku maqlaysaa halkaasi ay ka maqlaysaa sheekada dhex marayso Baresha iyo hooyadeed, oo Baresha hooyadeed iyadoo leh, gabadheydii intaanu sano maxaad u qarisay inuu Yufraj dilay Rajiif? Arrinkaas markay Maama Shardaa maqasho way naxaysaa, waxay ku qabsanaysaa gabadhii Baresha ahayd. Waxay leedahay, Baresha, maxaad intaanoo dhan u qarisay? Markaasi Maama Fasudhaa waxay dhahaysaa, oo adiga maxaa sidan oo dhan uga carootay, sida in Rajiif wiilkeeda uu yahay oo kaleeto? Markaasi Shardaa waxay leedahay, ma caraysni, Bareshana ma iidiinay, kaliya waxaan doonayaa inaan su'aalo, xaqiiqadana aan ogaado. Halkii ayaa xoogaa muran ku dhex marayo, wayna ku kala tegayaan labadii hablood. Bareshana waxay la yaabaysaa hooyadeed habdhaqanka cusub ee lasoo baxday. Arrinkaasna aabaheed Gobol oo GPS ah ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, aabo, hooyo waxay si dadban ku aflagaadinaysaa Maama Shardaa, arrinkaasna uma dulqaadin kari aniga, ee la hadal. GPS na wuxuu dhahayaa, hooyada anigaa la hadlayo, iyadoo iska caraysantahay. Markay caraysantahay wax walbay ku hadashaa, markuu xanaaqa ka baaba'ana reero cuqdad ma ahan, laakiin anigaa la hadlayo hooyada. Dhinaca kaleetana waxaana la tusayaa Maama Shardaa iyo Rudrakash oo wada hadlayaan. Waxaana leedahay, wiilkaygiyo, anigoo adigii iyo Baresha inay xorgaf idin dhex taalo waan ogaa, laakiin uma malaynaynin sababtan inay tahay. Sababtiina maanta waan soo ogaaday. Bareshana qalad ayay kaa gashay, wayna ku qayaantay. Inay arrinkan dhankaa qarisa ma ahayn. Haddana sidaas ay tahay waa gabar fiicanoo qoyskiina waxay u qabatay ma.
Ma inkari karno, indhahana kama daboolan karno. Sida awgeed ma mudna inaad intaan oo dhan ka aamusnaatid ama aad sidan ula dhaqantid. Markaasuu dhahaya Rudrakash, "Hooy, aniga xitaa kuma faraxsani sidan xiriirkeena inuu ahaado, laakiinse beentaas ama xaqiiqadaas rasmiga ee qarisay ayaa weli i xanuujinaysa." Dhinaca kaleetana wuxuu hooyadiisa Sharda u sheegayaa inuu kaamirada qarsoon ka arkay Bareeshaha hooyadeed oo lambarka Sharda soo wacayso arrinkii ku saabsaneyd kursi dayaxeedkii kasoo dhacayeen Rudrakash iyo Bareesha. Wuxuu dhahay kiiskaasina hadeer wuxuu ku fooraraa Bareeshaha hooyadeed. Markaasay leedahay, suurtagal maahan Bareeshaha hooyadeed inay ka dambeyso, sababtoo iyadaba waa hooyo, hooyana ubadkeeda inay wax gaaraan ma jeclo. Sida adiga dhib inuusan kuu gaarin aan u jeclayn ayay iyadana Bareesha uga fikiraysaa. Marka qof kaleeta weeye, aniga iyo Bareeshaha hooyadeed midna ma ahan. Wuu iska dhaqaaqaya. Waxaa dhacaysa marka Rifati inay qorshaheeda halkeeda kasii wadato. Caruurta ayaa waxay qaban qaabinayaan qorshe kaleeto ay rabaan inay isugu soo dhaweeyaan Bareesha iyo Rudrakash ay ubax lagu fardhinayo. Arrinkaasna Rifati way maqlaysaa, waxayna rabtaa inay bedesho ubaxay kuna bedesho ubax ama fiyooro ay Bareesha xasaasiyad ka qaado. Waxaa dhacaysa Bareesha hooyadeed ayaa ninkii ubax la kulmayso, ubaxay ayay dalbanaysaa. Rifatiin arrinkii way arkaysaa, Shardana way aragtay Bareesha hooyadeed oo ubax dalbanaysa, laakiinse inay ubax dalbanaysa inay wax kaleeta dalbanaysa ma oga. Kor ku dusha dheer ayay ka aragtay iyadoo ninka la hadlaysa keliya. Dhinaca kaleetana Bareesha hooyadeed waxay aragtay Rifati oo mandarka dhankiisa ay ku aragtay. Rifatina ninkii ayay la heshiinaysa ubaxa oo ay bedel dhihisay. Rifati way naxda, waxay dhahday, "Waan sigtay maanta, hadday ninkii igu arki lahayd bas ayay ahaan lahayd." Haddaba waxaa dhacaysa in xafladii ubaxa bilaabato ayadoo ubaxii lagu firdhinayo Bareesha iyo Rudrakash, halkaasoo Bareesha ay markaasi xasaasiyadii kusoo kacayso, Rudrakashna gudaha ayuu gelinaya. Halkii ayaa labadii hablood ay isqabsanayeen, waa labadii hooyo, Vasudha iyo Sharda. Midba midka kale ayay eedeynaysaa. Waxaa leedahay, adiga ka dambeeyo iyo adiga ka dambeeyo, adigaa ninka la hadlayay ubaxa waan kuu jiiday. Tanna waxaa leedahay, adiga unbaa wax yeelayn kara, waayo waad caraysan tahay, waxaadna Bareesha aad sidan ugu sameynaysa wax kaleeta ma ahan, waad u caraysan tahay maadaama aad maqashay in ay qarisay arrinkii Yufraaj iyo dilkii Rajiif oo dilay intaanoo sano. Hadeer markaad maqashayna waad u carootay, sidaasaad gabadheyda wax u yeelanaysaa, soo ma ahan? Labadoodii way isxagxaganayaan oo afka ay iska jafayaan ilaa ugu dambeyn ay Bareesha iyo Rudrakash kala dhex galaan, waxaana dhahayeen, "Buuqa joojiya." Ugu dambeynna Maam Sharda waxay meesha ka sheegaysaa in kaamirada qarsoon oo Rudrakash arkay laga dhex arkay Vasudha oo ah Bareesha hooyadeed oo lambarka Sharda soo wacayso. Sida awgeed kiiskii Bareesha iyo Rudrakash ay meesha kasoo dhacayeen adiga ka dambeeyay leedahay. Sharda ayaa sidaas dhahaysa. Vasudha aad bay u caroonaysaa, waxay leedahay, "Anigaad igu nabaysaa miya qaladkaas anigoo waxba sameynin?" Vasudha way caroonaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay guriga dhan ka tagto. GPS ayaa la hadlaya, waxay leedahay, "Waanba gurigan ma joogay." Wuxuu dhahay, "Caruurta yaryar ee aad ayeeyda u tahay ka niyad jabinin oo Saaransha iyo Ruhi maxay ku fahmi karaan haddaad baxdid? Ka joog arrinkan," ayuu dhahayeen, laakiin way diidaysaa. Waxay leedahay, "Guriga walaashay ayaan aadaya." Wuxuu dhahaya, "Waan ku raacaya." Waxay leedahay, "Ima raacaysid." Sidaa awgeed waxay leedahay, "Adiga dadka dhan waad ka fikiraysaa, laakiin aniga igama fikiraysid, soo ma ahan? Waxaan go'aansaday inaan baxo, waana baxay." Sidii ayay ku baxaysaa doqday ahayd Barishaa hooyadeed. Dabad haweeneydii Rafaati ahayd qorshaheeda meesha ay ka wadataa, inkastoo ay sheegtay ubaxii inay iyada ka dambeysay. Markii la waayay qofka ka dambeeyay, labadii hablood way is eedeeyeen, ayay iyada soo dhex gashay. Waxay tiri, "Anigaa ka dambeeyay, anigaa bedelay ubaxa ama fiyooraha, mana ogeen Bareesha inay xasaasiyad ka qaado, haliga rali noqdo, wax samey unbay iga ahayd, inaan wax halayima dooneynin," sidaasay tiri. Haddaba maxaa dhacay? Qorshaheedii saddexaad ayay wadataa. Markana waxay doonaysaa Bareesha inay ka takhalusto oo mas ay qaniinsiiso. Mas sun badan ayay nin lasoo heshiinaysaa. Waxay leedahay, "Reer Korana gurigooda ayaan doonayay inaad maskaasi keentid." Markaasi waxaa dhacayso in maskii ninkii lahaa lala heshiiyo, gurigii ayaa maska lasoo geliyey. Waxaa la doonayaa maskaasi inuu qaniino Bareesha, gaar ahaan qolkeedii suuligii ku qabaysanaysay. Bareeshana xilligaas waxay doonaysay inay qabaysato. Rifati way farxaysaa, waxay leedahay, Bareesha suuligay u socotaa, maskana suuliga ku jira. Marba hadduu maska qaniinana cid badbaadin kartaa ma lahan, jirkeeda suntuu ku faafaya, halkaas ayayna ku dhimanaysaa.
Dhinaca kaleetana Bareesha tubadeedii uma shaqaynayso. Qorshe kaleeta caruurta qorshe kala wataan. Waxay doonayaan suuliga gabadha Ruuhi ah qolkeeda in la geliyo Bareesha iyo Rudrakashba, in halkaas la geliyo ama suuliga qolka Saaransha, halkaasna ay labadooda muddo ku jiraan si ay u heshiiyaan. Oo qolka Bareeshaba iyo suuligiisii ayaa la haleynaya. Bareesha markii suuligeedu uu shaqayn waayey ayuu Saaransha wuxuu dhahay, "Kayga isticmaal." Ruuhikeeda xitaa ma shaqaynayo. Ugu dambeyna Bareesha meeshii ayay aadaysaan. Rudrakash isagana qolkiisii suuliga ma shaqaynayo ama musqushiisii. Halkaasa waxay ku kulmayeen, hal suuli ayay ku kulmayaan Rudrakash iyo Bareesha. Albaabkiina kor ayaa looga xiray oo Saaransha ayaa kor uga xiray. Ruuhi iyo Saaransha ayayna qorshahaasi wateen. Bareesha iyo Rudrakash way fahmayeen qorshaha inay caruurta wateen. Si lama filaana tubadii ayay ku furmaysay. Labadoodii halkii ayay ku qoyayaan oo Rudrakash iyo Bareesha halkii ay isugu soo dhawaanayaan. Dhinaca kaleeta haweeneydii Rafaati ahayd waxay leedahay, "Qaylada Bareesha ma uu maqlooyey, maxaa dhacay?" Qolkii Bareesha ayay galaysaa, suuligii ayay fiirinaysaa, cidba kuma jirto, masna ma yaalo, Bareeshana kuma jirto, way yaabaysaa. Dhinaca kaleeto Rudrakash iyo Bareesha meesha ayay ku xiran yihiin, cid ka furaysa ma lahan. Halkaasay Bareesha usoo dhawaanaysaa ninkii Rudrakash ah, misena way dhoonkanaysaa. Wuxuu dhahay, "Maxaad samaynaysaa?" Waxay leedahay, "Wixii qalbigayga ii sheegaya ayaan sameynaya." Wuxuu dhahaya, "Anigaba qalbigayga wax buu ii sheegayo, haddana saas itaa ma sameynoy, ee isxakamay gabaryay." Waxay leedahay, "Maxay tahay sababtaad adiga isku xakameynaysid? Maxaad u diiday inaad i taabatid ama aad ii soo dhawaatid?" Wuxuu dhahaya, "Ma doonayo." Wuxuu dhahaya, "Dareen rabitaan waan kuu qaadi karaa, laakiin qalbigayga kuuma kala furin, weli waan kuu caraysanahay." Waxay leedahay, "Maad iska iloodid wax walba?" Waxay doonaysaa inay maslaxayso, laakiin wuu diidaya. Wuxuu dhahaya, "Ha ii soo dhawaanin." Wiilkiisii Saaransha ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Albaabka fur." Saaransha albaabka ayuu furaya. Kadibna Rudrakash caruurtiisii ayuu ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, "Sababtaad albaabka u xirteen maxay tahay? Waxaad samayseen qalad weyn weeye." Aad buu u canaananaya. Dhinaca kale Rifati waxay ogaanaysaa Baresha iyo Rudrakash in suuligaasi ay ku jireen, qorshaheediina sidaas uu markaasi ku khasaaray. Markaasi ninkii maska lahaa raadinaysaa. Waxay leedahay, "Maskaada guriga ku dhex jira, qorshahaygana iima hagaagin, waa inaad maskaadii baadi goobtaa." Maskii ayaa la raadinaya dhinac walba. Maskii wuxuu ku dhex jiraa geeda ubaxyada iyo fiyooraha lagu dhex rido. Maam Sharda ayaana ubaxay soo qaadanaysa oo maska ku dhex jiray, mana u jeedo, laakiin Bareesha ayaa arkaysa. Markaasay tuuraysaa Maam Sharda maskiina. Maam Sharda ayuu qaniini rabay, laakiin Bareesha ayuu qaniinaya. Maam Shardana waa la badbaadiyey oo Bareesha ayaa badbaadisay. Bareesha markuu maskii qaniino way suuxaysaa. Halkaasay Maam Sharda qaylinaysaa. Qayladii waxaa wada maqlayaan dadkii oo dhan oo Rafati ku jirto. Waxaana leedahay, "Maska meelahan kama dheero, qoyska way qaylinayaan ee dhaqsa maskii raadi." Ninkii ayay la hadlaysaa oo dhar uniform ah ayay usoo gelisay oo labis nooc kaleta oo guriga kusoo dhex gelisay. Haddaba waxaa dhacayso Rudrakash inuu meesha imaado. Wuxuu dhahaya, "Maxaa dhacay?" Waxay leedahay Maam Shardaa, "Sidan ayaa dhacday, Bareeshana maskii ayay qaniinay intii aniga i badbaadinaysay, ee isbitaal in la geeyo wey." Wuxuu dhahay, "Waan kaxaynaya, isbitaal ayaan geynaya." Waxay leedahay, "Marka ugu horeyso sunta ka siib, sunta jirkeeda yuusan ku faafin maska suntiisa." Suntii ayuu ka dhuuqaya. Markaa isaga naftarkiisa suntii way gaartay. Kadibna isbitaal ayuu geynaya. Isbitaalkii markuu geeyey, dhaqaatiirtii ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Gabadha dhaqsaha loo badbaadiyey, mas ayay qaniinay, laakiin suntii aniga ka bixiyey." Waxay dhahaysaa dhakhtaradii iyo dhaqaatiirtii kale, "Adiga naftarkaada ayaa daawo u baahan." Wuxuu dhahay, "Aniga waan fiicnahay," laakiin isla meeshii ayuuba ku dhacay oo suuxaya. Kadibna qolka gargaarka degdega ayaa loo geynaya si markaasi isagana xaalkiisa wax looga qabto. Dhinaca kaleeta Rafati iyo Maam Sharda iyo guri iyo GPS isbitaalkii ayay imaanayaan. Waxaana laisleeyahay oo maska siduu ku qaniinay Bareesha. Labadoodiiba maska wuu saameeyaa la leeyahay. Bareeshana wuu qaniinay, Rudrakashna suntii ayuu ka saaray. Sida awgeed labadoodaba daaweyn ayaa ku socoto. Markaasay Rafati isku dayaysaa in Shardaa ay ku dirto Bareesha hooyadeed. Waxay leedahay, "Yaa ka dambeeya maskan inuu qaniino Bareesha oo maskiyaa guriga keenay, ama Bareesha hooyadeed ka dambeysa oo adiga iyo kuugu tala gashay?" Markaasay Shardaa waxay leedahay, "Taasi suurtagal ma ahan, Bareesha hooyadeedna waxaas kama suroobaan, ee adiga waxaad wadid jooji, gabar yahay." GPS wuxuu dhahayaa, "Xaaskayga inta maba joogtaba, shalay ayay baxday oo meeshan dhan way ka tagtay, sida iyada uga dambeyn kartaa?" Rafati waxay leedahay, "Iga raali noqda, noloshiina gaarka inaan soo fargashta ma rabi, laakiin waxay fikirkayga unbaan ka hadlay." Meeshana way ka dhaqaaqaysaa. GPS wuxuuna yidhi kaley, naagtan naag Yar ma naag yaraysanaysa ma ahan, buu dhahaya, waa naag shar badan. Waxaas ay ku hadashani shaki ayuu ka qaadayaa GPS. Dhinaca kaleeta Bareesha way soo neexaysaa, waxaa loo sheegaya inay badbaaday. Markaas u mahad celinaysa dhakhtaradii, waxay leedahay aniga ma ahane, waxaa weeye ninkaada Rudrakash ayuu ku badbaadiyey. Bareesha way soo baxaysaa, Rudrakash ayay la kulmaysaa. Wuxuu dhahayaa, waxay leedahay mahadsanid. Wuxuu dhahay sideed iigu mahad celinaysaa? Jecelkayga ayaa tahay, noloshayda ayaa tahay. Haddaan adigu ku badbaadinin, aniga noloshayda waxba kama jirto oo la-aantaa ma noolaan kari, sidaasaan kuu badbaadiyey. Hadalla caynkaas markuu dhaho, inaad intaas maqashid lee ma rabino, waan ku maqashii soo ma ahan, laakiin ogow, jacayl aan kuu qabo kuma badbaadinin ee aniga caadi ayaan kuu badbaadiyey iyo caruurtayda hooyadood inaad tahay. Marka halaas haddaad maqashid inaad rabtidna waad iska maqashay, buu dhahay. Isagoo caraysan ayuuna meeshii ka tagaya. Gurigii ayaa la wada imaanaya. Gurigii marka la imaado, waxaa kaloo jirtay inuu Rudrakash dhahayo sababtaan kuu badbaadiyey waxay doonayaa, buu leeyahay, inaan kaa argoosto, sidaas ayuu dhahaya. Kadibna dhammaantood guriga ayay kusoo laabanayaan, halkaasaa laga wada sheekeysanaya. Xafladii cilaansaarka oo arooskii sheekadiisii ayay sii socoto. Kadibna Bareeshaha waxay Rudrakash ka codsanaysaa arrimaha dahabka iyo dahabkii ay dooqan lahayd inuu ku caawiyo. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa. Haddeer waxaan falanqeynay afar xalqadood, xalqadda 652 ilaa xalqadda 655, intaas ayaan falanqeynay. Goosgooska waa mid cajiib ah, waxaana lagu tusayaa Rudrakash oo markaasi cabitaan juice ah loo keenay oo Bareesha ay usoo dhiibtay, laakiinse intii wadada loogu soo socday oo cabitaanka loo soo waday waxaa wax kusoo dartay haweeneydii Rafaati ahayd ayaa cabitaanka wax kusoo dartay. Dhinaca kaleetana Saransha wuxuu weydiinayay aabihiis sababtoo intaanoo dhan ugu caraysan yahay Bareesha, waxaana dhahaya hooyada Bareesha wax weyn ayay iga qarisay, waxa iga qarisay dil oo geystay ninkii Yufraaj ahaa. Goosgooska waa mid cajiiba. Xalqadaha xiga ayaan ku oganaynaa waxa dhici doona iyo Rifaati sirteeda haddii la kashafi doono. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.